Kubadda cagta Puntland waxay si fiican usoo shaabaxday 1993dii. Sidoo kale garoonkan dhex fadhino waxaa lagu qabtay tartan aad u qiimo badan 2010kii, kaasoo dhallinyaro Soomaaliyeed oo 20 sano isu imaan isu keenay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacaygu waa Mustafa Cabdiraxmaan Xasan Majacaase, waan ku naanas dheerahay, xogeyaha guud xiriirka kubadda cagta Puntland. Waan ku dhowahay TV-ga Horn Cable, waana idinka mahad celinaa fursadda aana siiseen naguna soo boqoteen garoon kubadda cagta Mire Awaare. Waa mahadsan tahay. Markaan taariikhda gadaal u celino, kubadda cagta Puntland waxay si fiican usoo shaabaxday 1993dii. Horyaalkii ugu horreysay wax lagu qabtay magaalada Boosaaso oo 10 kooxood ka koobnaa. Kabacdii waxay usoo gudubtay gobollada kale ee Puntland. Marka guud ahaan la fiirsho kubadda cagta Puntland tartamadeeda, sideed jeeraa la qabtay koobka gobollada Puntland. Sidoo kale garoonkan dhex fadhino waxaa lagu qabtay tartan aad u qiimo badan 2010kii, kaasoo dhallinyaro Soomaaliyeed oo 20 sano isu imaan isu keenay, 15 gobol oo Soomaaliyeedna ay isugu yimaadeen garoonka kubadda cagta Mire Awaare markaas oo ciidaha. Xaqiiqdii tartankaasi wuxuu furo u noqday nabaddii Soomaaliya in gudaha dalka lagu qabto shirarkii Garowe 1, Garowe 2. Maanta dowladda jirta oo federaalkana isboortigaasa wuxuu ahaa fure. Isboortigana waxaa loo dhex maraa nabadda, wuxuuna ka qayb qaataa horumarka iyo nabadgelyada. Waxaa ka jira gobollada horyaallo laga qabto oo regional league, gobol walbana kooxuu leeyahay. Xiriirku dhammaan gobollada uu wada maray wuuna ka diiwaangeliyey. Gobollada ay horyaalada regional league ka qabsoomeen waa gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug. Tartamadaasi si qurux badan bay usoo dhammaadeen. Xiriirku wuxuu qabtaa oo kale horyaal kubadda cagta Puntland oo ay ka qayb galeen sagaal kooxood, laba jeer baa la qabtay. Kooxahaasi waxay isugu tagaan home iyo away. Kooxda ugu dheer masaafada waxay madhaa 1500 go'an baa kilometers ah. Kooxahaasi waxaa iska leh hay-adaha dowladda iyo ganacsato. Tartankaa laba jeer baa la qabtay. Marna waxaa ku guulaystay kooxda Bari FC oo ka dhisan Boosaaso, marna waxaa ku guulaysatay kooxda SBC Football Club oo ka dhisan Garowe. Waxaanu rajaynaynaa horyaalka ku xiga inaan bishii sideedaad qabanno, insha Allah. Aan rajaynayno inuu noqdo horyaal ka qurux badan horyaaladii hore. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan gobollada ka qabanno tartamada oo loogu magac darayay halyeeyadii oo dhinaca ciidamada soo maray. Example, magaalada Muqdisho waxaa laga qabtay Jenaraal Daawud. Waxaan rajaynaynaa gobolkan oo kale Nugaal inaan ka qabanno Jenaraal Maxaa Abshir, Gaalkacyo oo kale Cabdullaahi Ismuuc darno, Boosaaso kale janamadeedu aad u badan ka soo jeeda. Iyagana tashi guud aan kala sameynaynaa gobollada, tartamadaasna waan qabanaa. Waxaa kaloo noo qorshaysan tartanka degmooyinkana waan soo qabanay, dhowr gobol waa laga soo qabtay. Tan noo qorshaysan ugu weyn waxa waaye in tartankii dugsiyada sare la qabto, waayo dugsiyada sare waa meesha keliya oo ay ka soo baxaan jiil yar oo akhlaaq leh oo base leh oo meel ka soo jeeda. Iyagana waxaan jecel lahay inaanu xilliga fasaxa uga faa'iideyno. Marka waxaan rajaynaynaa in iyagana akademiyooyin la sameeyo si mataqaanaa kubadda cagta hoos looga soo bilaabo, ay halkaasna ka soo baxaan xidigo fiican oo ilaa bilowgooda dukumenti laga sameeyo, si xiriirku qorshihiisu yahay. Puntland markaa waxay leedahay laba garoon cagaara oo Mire Awaare iyo Cawaale iyo Boosaaso hadda socdo, alaabtiisii ay wada taallo. Karkaar wuu socday, Sanaagna madaxweyne hadda soo ballan qaaday. Madaxweynaha dowladda Puntland garoomadaasi baan uga mahad celinaynaa inuu gacan weyn ka geystay, la'aantiisna ayna cagaar noqdeen. Garoonka Ceeriga Sanaag oo Baranna uu soo ballan qaaday dhowaan markuu tegayey. Madaxweynehana waxaan ku naqaanaa waxa uu ballan qaado inay yihiin wax uu hayo. Marka madaxweynaha uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sagaalka gobol ee Puntland dhammaantoodba inay noqdaan garoomo cagaara, si ay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Puntland ay ugu noqoto fursad wanaagsan oo ku saabsan in kubaddooda iyo xirfadooda kor soo kacdo. Marka la fiirshiyo dhinaca oo isteedada oo dalka, iyagana saddex jeeraa la qabtay oo isteedada isku tagaan. 2016kii Puntland aan soo qaaday, 2018kiina kaalinta labaadaan gallay, 2020kiina semifinalka baan kusoo harnay. Marka waxaa ka dareemaysaa meel markay nabadgelya ka jirto in kubaddeedu horumar ay samayn kardho, cayaartooy badan oo xirfad leh ka soo baxaan. Puntlandna ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba isugu tegey oo lagu soo dhoweeyey, oo xaqiiqdii xirfadlayaal fiicanna way leedahay, macallimiin aqoon lehna way joogaan.
Waxaan rajeynayna inaan xoogga saarna hadda dhinaca aqoonta macallimiinta iyo garsoorka iyo maamulka kubadda cagta kooxaha maamula. Marka waxaan rajaynaynaa xiriirka qorshihiisu yahay inuu dhammaan garoomada u qareemo kubadda cagta Puntlandna uu hormariyo tan dalkaba. Wallahi waa mahadsantahay. Kolley xiriirka kubadda cagta Puntland 2015-kii baa la magacaabay, nomination baa wasaaradda magacooday, laakiin 2021 xiriirku wuxuu fursad u helay in ay doortaan clubska Puntland. Xaqiiqdii xiriirka Puntland kooxaha heer koowaad dhammaan gobollada Puntland waxa loo qaybiyey markii la dhisayay kooxaha level Puntland, shuruudo laga doonayay kooxdaasi inay safar u bixi kadho, waxna martigelin karto. Xaqiiqdii gobollada afar gobol baa shuruudaha soo buuxiyey. Kooxaha Puntlandna waxay ka dhisnaayeen afarta gobol oo laamiga saaran. Fursadda kale oo ay ku heli lahaayeen kooxu inay horyaalku kaga mid noqdaanna waxay ahayd in regional leagueooda ay qabtaan, oo qorshuhu wuxuu ahaa gobollada horyaaladu ka qabsoomay in la isu keeno, labada ugu sarreeyana ay usoo gudubto heerka koowaad ee Puntland. Haddase laba gobol buu ka qabsoomay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah dhowaan inaan shaaci doono tirada guud ee horyaalka qaybgalaysa, sida xeerku cadnaa 10 kooxood. Gobolkan horta dee awal wuxuu lahaa sideed kooxood oo heer koowaada, laakiin saddex waxay noqotay level Puntland, shanna waxay noqotay regional league, kuwaasaa loo qabtaa. Gobolkan dee guddoomiyaal badan baa soo maray, laakiin shaqada ugu badanoo hadda oo ka qabsoontay, ha noqoto tartankii degmooyinka, ha noqoto kooxihii heerka labaad oo diiwaan gashan, heerkii saddexaad iyo regional league, waxaa fursad u helay inuu qabto guddoomiyaha oo guddoomiye Siciid, annagana aan qayb kala ahayn wixii farsamaha iyo wixii horumarkeeda ah. Marka waana gobollada ugu cayaartooyga fiican gobolkan, waayo tartan meel lagu qabto cayaartooy xirfadooda aad u sarreysa ka soo baxda. Waxaan rajaynaynaa gobollada Puntland oo dhan guddoomiyaashoodu inay sabaabulaan regional league gobollada qabtaan. Wareegtana waa u dirnay, insha Allah dhowaan baan rajaynaya inay fursadooda ka faa'iidaystaan. Wallahi dee sanad walba joogtaa loo qabtaa, qorshaha oo sanadla ay ku jiraan in sanad walba dee regional league la qabto, Serie B-dii la qabto, A-dii la qabto. Marka sanad walba waa laga qabanaya gobolkan xilligu ciidda ahaa iyo haddeertan oo cagaar yahayba. Wallahi dee kolley waxaan wada shaqayn lehnahay xilli kubadda cagta Soomaaliyeed. Kubadda cagtuna waa wax keliya oo dhallinyarada Soomaaliya isu keeni kadha. Cayaaraha gobollada marka la qabto 15 gol waa ka fursad fiican yihiin kan state-yada, waayo wax ka soo qayb galaya cayaartoy gaaraysa ilaa 360, halka state-yada ay 150 cayaartoy ka qayb galaan. Taasina fursad waxay u helaysaa gobol walba inuu, marka example soo qaadana Puntland, Soomaaliya la yidhahdo waa shan gobol, shantaa gobol waxaa ka imaanaysa 125 cayaartoy. Marka fursada fiican ay helaysaa, lakin markaan state ka qayb galayna 25 cayaartoy baa laga rabaa Puntland. Marka waxaa fursadooda soo baxaysa xirfadyaal badan marka ciyaaraha gobollada la qabto. Waana ku rajo weynnahay inaan hawshaa ka shaqayno oo mar labaad dib loogu qabto Puntland.